Yaa la yidhi gobolka Banaadir doorasho ma gelin, gobolka Banaadir matalaad ma leh, gobolka Banaadir xuquuq ma leh. Haddii aad gurigaaga fadhido ee aadan soo bixin, ee aad diiwaangelinta aadan qaadan, ee golaha deegaanka haddii ilaa kosanka gobolka Banaadir aad, Ilaahay ayaan horta u mahadnaqaynaa. Kow, alxamdulilah rabbil caalamiin, suuqaan keenay maanta goobtan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dharkeenley. Waxaan halkaan u taagannahay oo aan soo qaadannay diiwaangelintii gobolka Banaadir ka socotay. Ilaahay ayaan u mahadnaqaynaa. Kow, aniga horta ka shakhsi ahaan, amba dhalin ha ahaato amba wakhtiga iyo waaqicu ha saamixi waayo, waa markii iigu horraysay shakhsiyan aan soo qaato warqaan aad codkayga qoftii aan isleeyahay adeegga bulshada haddii Ilaahay idmo iyo adeeggii ummaddan loogu qaban kara aan soo qaato. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed oo deggan gobolkan Banaadir waxaan ka codsaynaa amba kula dardaarmaynaa inay qaataan diiwaangelinta ooy codkoora haddii Alla idmo. Kenya la yidhi gobolka Banaadir doorasho ma gelin, gobolka Banaadir matalaad ma leh, gobolka Banaadir xuquuq ma leh. Haddii aad gurigaaga fadhido ee aadan soo bixin, ee aad diiwaangelinta aadan qaadan, ee golaha deegaanka haddii ilaa kosanka gobolka Banaadir aad cod ka dooran, ee doorashooyinka ka dambeeya aad u diyaar garoobin, waxaa waaye naftaadaad u camashoohe. Sidaas darteed dadka gobolka Banaadir, rag iyo niswaad, duqoow iyo qofkay u saamaxda ahaan inay doorashada timaado, waxaan ka codsaynaa inay doorashada u soo baxaan, inay codka hore ku cuul baxaan. Wax allaale wixii ummadu ay istaahshay istaahlaan dadka gobolka Banaadir. Sababtoy tahay, kow, waxaa waayey waa amnigay qayb ka qaadanaysaa, waxay ka qayb ka qaadaysaa maamul wanaagay ay qayb ka qaadanaysaa, waxay qayb ka qaadanaysaa wax kastoo ummadu leedahay oo dowladnimo aas-aaskeeda ayay qayb ka qaadanaysaa. Sidaas darteed maanta annaga degmada Dharkeynley aan joognaa, salaadiinta Soomaaliyeed garbahayga taagan ayaa haddii Ilaahay maxaa waysana halkan qaarna igu casuumeen, aniguna deegaankan ka mid ahay. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka jooga, inay soo baxaan degmooyinka inta noo saamaxdo oo Ilaahay saantayna geeyo waa tegaynaa. Intaan wacyigeli karana waa wacyigelihaynaa. Waxaan idinka codsaynaa inaad soo baxdiin, codkiina ku cuul baxdiin qofka.